Caawiyo dadka baahan ama duruufaysan oo la dhibtoonaya nolosha, iyada oo xadidan sidii loo heli lahaa, iyadoo xadidan sidii ay u heli lahaayeen quutulyoomkooda. Waxaa jira dad, maxay ahayd, maaragtay, quutulyoomka aad ugu adag yahay. Marka dadka noocaas oo kale ah in la caawiyo oo la garab istaago aad iyo aad ay u fiican tahay. Teeda kale, midaan idin sheegaya, qofka inaad kalluun aad siisid waxaa ka wanaagsan inaad bartid qaabka kalluunka uu daban lahaa. Maanta kalluun aad siisay, wuu cunay, ber mid kale uu baahan yahay. Laakiin maanta sida kalluunka loo dabto ayaa bartay, beri isagaa baxaya, isagaa soo dabanaya. Marka fahmaysaa? Marka waxa waaye, anu waxaan aaminsanahay dhammaantiina ugu yaraan waxaad ka qayb qaadan kartaan wacyigelinta bulshadiina. Waad ka qayb qaadan kartaan, waayo bulshada cidda sugaysa cidaan idink ahayn ay u maqan ma jiro. Laakiinse qof walba wuxuu yidhahdaa, maxay tahay aniga maxaan awoodaa, maxaan qaban karaa? Wax badan aan qaban karnaa ummadeenna inaan u istaagno, wax allaala wixii aan qaban karno inaan u qabanno. Kor u qaadidda dhanka ijtimaaciga, yacni dhanka arrimaha bulshada ah, sida booqasho isweydaarsasho, sida booqashooyinka deriska, dadka buka, isla wadaagidda dhammaan munaasabadaha farxadaysan ama murugaysan. Maalan ba qofaa xanuunsan, waa la tagaya, waa lasoo booqanaya. Qofkaas niyadiisa say noqonaysaa? Wuu farxayaa. Yani waxuu ogaanaya garabkiisa in la taagaya, inuu dad leeyahay ayuu ogaanaya, uusan keligiisa ahaynin. Taasna waa wax diini ah, Ilaahayba maxay to maartan ii sheegay iyo rasuulkiisa na amreen calayhi salaatu wasalaam. Okay, marka maalan qofkan maanta waa faraxsan yahay, la wadaag farxaddiisa, ha ka xasdin farxaddiisa, ha ka xadin farxaddiisa. Hadduu murugaysan yahay, la murugow, iskuna day inaad murugadaasi aad ilowsiisid. Marka waa doorkiina waay, marka doorka dhalinyarada waay. Okay, 11, in kor loo qaado wacyiga iyo thaqaafada iyadoo loo maraayo waxyaabo loo qabanayo oo iskaa wax u qabsaa, dadkana loo sahlayo inay soo bandhigaan dhaqankooda, ilbaxnimadooda iyo thaqaafadooda si ay ula wadaagaan ummadaha kale. Okay, meeshaan fiiri, ummad walba thaqaafay leeyihiin, deegaan walba thaqaafad iyaga u gooni ayay leeyihiin. Thaqaafadaada inaad soo bandhigtid oo ummadaha kale aad la wadaagtid, yani wax aad iyo aad u wanaagsan waa. Ilbaxnimada dadkan, ilbaxnimadooda maxay yihiin? Taariikhdooda maxay tahay? Maxay maarta soo dhirindhiriyeen? Maxay ka soo qayb qaateen? 12, inuu qofka muujiyo muwaadinnimadiisa iyo asalkiisa. Horta waxaa tahay inaad ku qanacsan tahay, waxaa tahay inaad ku fahamtid asalkaaga, inaad ku fahamtid muwaadinnimadaada, inaad ku fahamtid wax meesha ku jiro waa.